Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shaytaan waqti dambe oo ay cuslaatay ayuu yihi, kaal aan tartanay. Waa tartameen, isaga ka hormaray. Markaasuu yidhi, haadihi bitilka, hadda anigu waa kaa adkaaday, awal adaa iga adkaa jiray. Haadihi bitilka. Habeenkii nabigu uu haweenadiisa ka mida uu la hoyanaayo, gurigay iyagoo dhan isu imaan jireen, waa sheekaysan jireen dhammaantood. Kadibna guryahooday kala aadi jireen. Laakiin waa dhici karta haweenka hadda jooga inay ku adag tahay saaxiibadeed gurigeeda inay la joogto oo kula sheekaydo iyada iyo ninkii iyo saaxiibadeed. Laakiin waa arrin wanaagsan oo haweenka nabigu ay samayn jireen. Fain karihtumuuhunna, haddii aad karaahiyeysatiin, noloshu waa xumaatay, waa la isdhibsaday, wuu dhibsaday. Haddii la isdhibsado, ma in markiiba la kala tagaa? Waa dhibsaday, waa karaahiyeystay, waa furhaya, lama joogi karo, nolol kuma hayo, maya. Fa asa an takrahuu shay-an, waxaa dhici kara inaad karaahiyeysatiin shay, wayajcal allaahu fiihi, shaygaasna Ilaahay uu geliyo, khayran kaiir, khayr badan inuu geliyo. Ee qofku hadduu wax karaahiyeysto, 100% ma aha waxa uu karaahiyeystay inay shar yihiin. Waxaa dhici karta karaahiye aan macno ku fadhinin inuu shaygaas karaahiyeysto. Sida badanna laba qof oo wada nool arrimahooda oo dhan 100% ma hagaagsana, laakiin waxaa lagu nool yahay istaxamul iyo in la isu dulqaato. Waxaa la yidhi, maa tacaashara ithnaan ilaa wa axaduhumaa yataqaadaa can alaakhar. Labo hadday wada nool yihiin, waxaa dhici kartaa mid inuu khalad badan yahay, midka kalena uu khaladkaas ku sabro oo saas lagu wada nool yahay. Xadiid uu Muslim wariyey min xadiidi Abi Hurayra wuxuu ahaa, laa yafrak mu'minun mu'minatan in sakhita minha khuluqan radiya minha aakhar. Uma caroon aayo, yuuna u caroon qof mu'minuhu qof mu'minad ah haddii uu akhlaaqdeeda wax ka mida dhinac ka karaahiyeysto, wax kaleeto uu raalli ku yahay ama uu ku qanacsan yahay ayuu dhinac kale ka helayo. Marka haddii xitaa karaahiye ay jirto, waxaa muhiim ah in la sabro oo la isu dulqaato. Mar kastaba qofku ma oga waxa uu karaahiyeysanayo iyo waxa uu u ordahayo midka khayrka badan. Nin shaacirha wuxuu yidhi, waman lam yuqmid caynahu can sadiiqihi wa can bacdi ma fiihi yamut wahuwa caa'ibu, waman yattabic jaahidan kula catratin yajidha walaa yaslamu lahu dahra saaxibu. Ninkii aan ishiisa ka daboolin saaxiibkiisa, ceebaalkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa aan fiicnayn, wa can bacdi maa fiihi, iyo wax ku sugan saaxiibkiisa wax ka mid ah, yamut wahuwa caa'ibu. Ninkaas wuxuu geeriyoonaya isagoo wax un ceebaynaya, wuxuu geeriyoonayaa isagoo wax un caynaya, saas waaye, saas waaye, saas waaye. Waman yattabic jaahidan kula casra, ninkii raacraaca isagoo dadaalahayaa wax kasta oo simbirirxasho ah, yajidha, simbirxasho waa helahaya, mana weynaayo. Walaa yaslamu lahu dahra saaxibu, weligiisna qof saaxiib ah oo wax kasta uga badbaadayo ceebana ma helayo. Mar kastaba qof kasta oo la saaxiibo ama haween kasta oo uu la noolaado, ceeb ka weynaayo. Ceebta waxay u baahan tahay marka Indhaha in laga qarsado, la dulqaato. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin, haddii aada doontiin bedel haween haween kale booskeeda, iyadoon mushkilo jirinin, hadday la noqoto ninka inuu haweenkan iska furo ee mid kale u goobto. Alxamdulilah. Raggaa lala hadlaya marka. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin, haddii aada doontiin inaad ku bedelateen haween haween kale booskeeda, wa aataytum ixdaahunna qintaara, markaa midood aada siideen maal aada u badan, falaa ta'khuduu minhu shay-a, ha ka qaadanina waxba, ha ka ceshanina waxba. Ata'khuduunahu buhtaanan, shaygaas ma qaadanaysiin buhtaan? Buhtaan waa masdar, wa ifman waa masdar isna. Ta'khuduunahu buhtaanan, asalka buhtaanku waa alkadib alladii yuwaajihu bihi alinsaanu saaxibahu, waa been uu qofka kala hor imaado qofka, buhtaan la yidhaahdo. Haddase waxaa loola jeedaa baatil aan jirinin. Marka labadaas masdar waa fii mowdic alxaal wataqdiir. Ta'khuduunahu baahitiina aatimiin, ma qaadanaysiin wixii aada siideen adinka oo daalimiin ah oo dembilayaal ah, miyaad qaadanaysiin? Ta'khuduunahu baahitiina wa aatimiin, ta'khuduunahu buhtaanan wa ifman mubiinan. Qintaaran ayaa waxaa laga fahmayaa maharku inuu noqon karo maal badan. Qintaar waxaan kusoo marnay fii suurati ish Aal Cimraan, maal badan noqon karo. Marka qintaar waan soo sheegnay, halkaasaan kusoo sheegnay, maal aad u badan noqon karo, wixii lagu heshiiyo waayo, ama ha yaraado ama ha badnaado. Wuxuu keenay halkaan Imaam Ibnu Kathiir ahar Cumar baa mimbarka nebiga fuulay, markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, maa iktaarukum fii suduqi nisaa, waa maxay badinta aada badinaysiin haweenka maharkooda? Rasuulka sal slam iyo saxaabadiisu waxay ahaayeen maharada ay bixiyaan 400 dirhamin famaa duuna dalik, 400 dirham wax ka hooseeya. Walow kaana aliktaaru fii dalika taqwan cinda Allahi wa karaamatan lam tasbiquuhum ilayha. Mahar la badiyo hadduu ahaa lahay Ilaahay agtiisa taqwo ka jirto ama karaamo, ugama admaa hormarteen. Fala acrifanna maa zaada rajulun fii sadaaqi imra'atin ala 400 dirham, yaanan marna maqlin oonan arag oonan ogaan buu leeyahay nin haween maharkeeda 400 dirham ka badiyey. Uma nazala, mimbarkuu ka soo degay. Haween baa markaas ka hor timid, markaas waxay ku tiri: ya amiir almu'miniin, nahayta annaasa an yaziiduu annisaa fii saduqaatihina calaa 400 dirham. Ibn dadka miyaad ka nahiyday haweenka maharkooda inay ka badiyaan 400 dirham? Markaasuu yidhi: haa. Markaasay tiri: amaa samicta maa anzala fi lqur'aan, miyaadan maqal waxa uu Ilaahay ku soo dejiyey Qur-aanka? Markaasuu ayu dalik, arrinkaasna waa maxay? Markaasay waxay tiri: amaa samicta Allaha yaquul wa aataytum ixdaahunna qintaara. Ayadaas miyaadan maqal?
Markaasuu allahuma gafran, allahuma gafran, ilaahu dembi dhaaf. Kullu naas afqahu min Cumar, dadka o dhan Cumar waa ka aqoon badan yihiin, maa sha Allah, radia allahu canhu. Uma rajaca farakiba almimbar, kadib mimbarkii ku laabtay. Markaasuu yidhi: inii kuntu nahaytukum an taziiduu nisaakum fii saduqaatihina calaa 400 dirham, faman shaaa an yuctihi min maalihi maa axaba falyafcal. Anigu waxaan idinka nahiyey inaad haweenka meheradooda 400 dirham ka badisiin. Ninkii raba maalkiisa wuxuu raba inuu ka bixiyo ha sameeyo. Ata'khuduuna buhtaanan wa ifman mubiinan. Wa kayfa ta'khuduunahu, sideed u qaadanaysiin wixii aad siideen, waqad afdaa walxaal qad afdaa bacdukum, iyagoo uu soo gaaray gabalkiin, ilaa bacdin gabal kale uu soo gaaray, yacni idinka wax idin dhex maray waayo, is isticmaalay, xaajaadkiini ka gutay, siyay ku dhac kartaa inaad ka ceshatiin marka? Wa akhadna minkum, oo ay idinka qaateen, miihaaqan galiidan, ballan adag ay idinka qaateen. See marka uga ceshanaysa? Almiithaaqu alghaliid waa maxay? Waa ballanka uu qaadahayo ninka haweenta guursanaya oo ah imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ballankaasaad ugu qaaday, sideed u dulminaysaa oo wixii aada siiday aada uga ceshanaysaa? Ta'khuduunahu buhtaanan wa itman mubiinan. Wa kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacd wa akhadna minkum miihaaqan galiida. Walaa tankixuuha, guursanina, maa haween nakaxa aabaa'ukum ay guursadeen aabbayaalkiinni oo min anisaa haween, ilaa maa qad salafa, wixii hor u dhacay. Guurkaasu kaana faaxishatan, wuxuu ahaa arrin foolxun, wa maqtan ee cara, wasaa'a sabiilan ee ah mid xun xagga waddada la maro. Arrinkan marka wuxuu tilmaamayaa iyadana dhaqamo jiray oo jaahiligii jiray, fii awaa'il alislaam jiray. Aayadda sabab nusuulkeeda wuxuu leeyahay halkan: unzilat fii Abi Qays ibni Alaslat, nin saxaabi ah mise wiilkiisaa saxaabi ah, khalafa calaa ummi Cubaydillaahi binti Sakhr, wa kaanat taxta alaslati abiihi. Ninkaasaa qabay. Abu Qays ibn Alaslat saxaabi waaye, min saalix alansaar. Wiilkiisii Qays ayaa islaantii doonay uu aabbihii ka dhintay, allahu mustacaan. Markaase waxay tidhi: innamaa acuduka waladan wa anta min saalixi qowmika. Anugu waxaan kuu haystaa inay wiilkay tahay, laakiin tolkaana dad wanaagsan oo ka mid a inaad tahayna waa rumaysanahay. Walaakin aatiya rasuula alla sl slam fa astacmiruhu, laakiin rasuulkan u tagaa bal inaan weydiiyo arrinkan inuu dhici karo. Rasuulkii markay u tagtay waxay tihi: in Abaa Qays tuwufiya. Rasuulkuna khayr buu u sheegay. Kadibay waxay tidhi: wiilkiisa Qays ayaa isoo doonay, waxaan u haystaa inuu yahay wiilkay, maxaa arkaysaa? Markaasuu yidhi: irjic ilaa beytiki, bal gurigaadi ku laabo yidhi. Fanazalat hadihi alaaya: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ila maa qad salafa.
Wax hor hadda ka hor hor u dhacay miya hadda la samayn karaa? Ya walaa tankixuu maa nakaxa aaba'ukum min annisaa ilaa maa qad salafa. Wax hor u dhacay hadda ma la samayn karaa? Maya. Ilaa maa qad salafa maxay tahay? Yacni wixii hore moogiyo wax kale ha samaynina. Yacni macnuhu wuxuu yahay istitna munqadica oo ah, laakiin wixii hore dembi idinkama saarno, wixii hore dembi idinkama saarno. Arrinkaas marka waa arrin aad u foolxun oo ka soo horjeeda qofka aabbihiis haweentuu guursaday inuu xurmo tiro, lama aqbali karo, sharciguna waa diiday. Dadka caqliga leh oo xataa jaahiligii jirayna waxay u arki jireen wax foolxun ay tahay. Innahu kaana faaxishatan wa maqtan. Maqtan waa maxay? Waa wax aad u liita oo aad looga caroodo oo Ilaahay uu ka caroodo oo inta caqliguna ay ka carooto. Arrinkaas markay arrintu saas u caddaatay kadib, qofkii lagu ogaado waa dil, waana ridda can alislaam. Halkan wuxuu keenay xadiid uu wariyay alimaam Axmed, wuxuu leeyahay Bara ibnu Caazib waxaa isoo maray buu leeyahay cammi Alxaaris ibnu Camrin yaa isoo maray, wa macahu liwaa'un qad caqadahu lahu nabiy sala allahu alay slam, isagoo wata calan uu nabigu u soo xiray. Markaasaa ku yidhi buu leeyahay: ay cammi, ayna bacataka nabiy? Nabigu kuu soo diray, gee u socotaa? Markaasuu yidhi: bacahanii ilaa rajulin tazawaja imra'ata abiihi fa amaranii an adriba cunuqah. Riwaayo kale waxay leedahay: wa aakuda maalah fay-an. Ridda waa ridda can diin. Inahu kaana faaxishatan wa maqtan. Maqtan waa ashaddu lgadab, wax laga caroodo waxa ugu adag oo Allah uu ka caroodo oo inta caqliga saliimka ay ka caroodo. Ayib. Xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay, ummahaatukum, hooyayaalkiin, yacni ina guursatiin, wa banaatukum, gabdhihiina, wa akhawaatukum, walaalihiina, wa cammaatukum, eedayaalkiina, wa khaalaatukum, habaryarihiina, wa banaatu lakhi, walaalka gabdhihiisa, wa banaatu lukhti, walaasha gabdhaheeda, wa ummahaatukum, iyo hooyayaalkiina, allaatii ardacnakum, ee idin nuujiyey. Intaas hore marka waa nasab: hooyada, gabadha, walaalaha, eedooyinka, habaryaraha, walaalaha gabdhahooda oo ragga ah, walaalaha gabdhahooda oo haween ah. Xagga ridaacana wuxuu ka sheegay Allah: wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, iyo hooyayaalkiina idin nuujiyey, iyo wa akhawaatukum min alradaac, walaalihiina gabdhaha ah ee nuugmada walaalo idinkugu ah ood wax isla nuugteen. Intaasuna waa inta ridaaca xaaraanta ku ah. Laakiin aayaddu laba hadday sheegtay, nabiga sala allahu alay wasalam waxa uu sheegay ridaaca inta ku xaaraan tahay inay tahaba intii wilaadada xaaraanta ku ahayd, oo ah hooyo ridaac baa jirta, gabar ridaac baa jirta. Ninka caanihiisa gabadha nuugta gabadhiisii wey. Walaalo ridaac baa jira, Eedooyin ridaa, habaryaro ridaa, walaala wiilal ah gabdhahooda xagga ridaa, walaalo gabdhaah gabdhahooda xagga ridaa, toddobadiiba ridaac baa ku jira. Wa ummahaatu nisaa'ikum waa musaaharada weyn. Wa ummahaatu nisaa'ikum haweenkiina hooyayaalkooda. Oo qofka hadduu haween guursado oo caqadba uu dhex maro, hooyadeed waa ka xihan tahay mutlaqan abadan. Wa rabaa'ibukum iyo gabdhaha haweenkiinu ay dhaleen oo rag kale ay u dhaleen. Rabaa'ib jamcu rabiiba, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum maamulkiina iyo tarbiyadiina ku jira oo aad adinku gacanta ku haysiin, oo min nisaa'ikum haweenkiina ka yimid, allaatii dakhaltum bihinna eed isticmaasheen haweenkaas. Marka haweenta haddii caqad ku dhaco hooyadeed waa mutlaqan xaaraam, laakiin rabiibada xurmadeedu waxay ku xiran tahay haweenta isticmaalkeeda gabadha dhashay. Ee hadduuna haweenta isticmaalinaya caqad intuu dhex maray uu iska furo, gabadheedii rabiibada guursan karo. Wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum. Ayib, haddii aysan maamulkiisa ku jirin gabadha ay islaantiisu dhashay ee cid kale ay hayso, ma u bannaanta? Allaatii fii xujuurikumna mafhuum miyay leedahay ah haddayna maamulkaada ku jirin way ku bannaantaha sidaas miya? Maya. Shaygii ku yimaada jaryun cala alghaalibi mafhuum ma laha. Markaa sida badan ninka gabadha islaantiisu ay dhashay gurigay joogtaa, saasay u badan yihiin. Ayadu markaa xaal badan bay ka warramaysa, haddayna guriga jooginna waa la mid. Marka warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum oo min nisaa'ikum haweenkiina ka yimid, allaatii dakhaltum bihinna ee aada isticmaasheen. Fain lam takunuu dakhaltum bihinna, haddii aadna haweenkaas isticmaalin ee caqad kaliya uu idin dhex maray, falaa junaaxa calaykum, dhib marka iyo dembi idinkama saara inaad rabaa'ibta guursatiin. Waxalaa'ilu abnaa'ikum, waxaa kaloo idinka xaaraama wiilashiinna haweenkooda, wiilasha aad dhasheen oo min aslaabikum duudyaalkiinna ka yimid, ee ma aha wiilasha aad tabaniga ku dhasheen, maya, kuwaas kuma jiraan. Waa wiilashiinna haweenkooda duudyadiinna ka yimid wiilashaas. Waxalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna haweenkooda, waa jamcu xaliila min alxilli, oo waa isu xalaal, dad isu xalaalo wey, ama waa dad isla degan meel ku wada nool, min alxuluul. Aladiina min aslaabikum. Waan tajmacuu bayna ukhtayn, iyo inaad kulmidiin laba walaalood, waa asbaab keeni karta qadiicatu raxim, laba gabdhood isla dhalatay oo la isla qabo. Ilaa maa qad salaf, wixii hore maaha, wixii hore Ilaahay waa dhaafay. Ina Allaha kaana gafuuran raxiiman, Allah wuu ahaa wuuna yahay wuuna ahaa doonaa mid dembi dhaaf badan, raxmad badan. Waalmuxsanaatu na waa la xarimay, waa laydinka xarimay haween la qabo. Almuxsanaat waa almusawajaat. Almuxsanaat Qur-aanka siyaalo kala duwan ayuu u isticmaalaa. Almuxsanaat Almusawajaat waa la yidhaahdaa, sida meeshaan oo kale oo dad uu qabo, dad cismadiisa ku jiraan. Almuxsanaat alcafiifaat waa la yidhahda, kuwa wanaagsan oo dhowrsan oo zina aan lagu tuhmin. Wa minhu waxaa ka mid ah isticmaalkaas muxsanaatin gayra musaafixaat, bimacnaa cafiifaat gayra zaaniyaat. Marka muxsanaat yani musawajaat, muxsanaat cafiifaat, muxsanaat bimacnaa alxaraa'ir. Intaasoo dhanba waa la yidhaahdaa. Marka halkan waa almuxsanaat yani almusawajaat, saasaa raajixa, aqwaal kalena waa la sheegay. Walmuxsanaatuna waa xaaraam haween la qabo oo min annisaa haweenka ka mid ah, ilaa maa malakat aymaanukum, waxyaalaha ay midigyadiinnu hanteen maaha. Waxay midigyadiinnu hanteen waa idin xalaal. Guurkii horena waxaa gooyey qafaalka. Waa awal hore hadday rag qabeen, kufriga ay ku qabeen, markii dadka muslimiinta gacantooda ay ku dhacaan, nikaax horay hore waxaa goynaya oo rafcinaya, ilqaynaya sabyiga ku dhacay. Ilaa maa malakat aymaanukum, waxyaalaha ay midigyadiinu hanteen maaha. Kitaab Allahi calaykum. Aayaddan markaa waxa uu leeyahay Abu Saciid Alkhudri: asabnaa nisaa'an min sabyi Awdaas, dagaalkii Hawaasin waaye, yaan haween ku soo qafaalanay. Fakarihnaa an naqaca calayhinna walahunna aswaaj, waxaan karaahiyeysaynay inaan isticmaalno iyagoo la qabay haweenkaasoo niman lahaa. Fasa'alna anabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan markaa weydiinay. Fanazalat hadihi alaaya: waalmuxsanaatu min annisaa'i ila ma malakat aymaanukum. Kitaab Allahi calaykum, wuxuu qora Allah qoritaankiisa, saas ayuuna qariray. Kitaab Allahi calaykum waa masdar lificlin maxduuf oo ah kataba allaahu dalika, kitaab Allah, Ilaahay wuxuu qoray arrinkaas qoritaankiisa ayuu sidaas qoray, saasuu qariray. Kitaab Allah yani kataba allaahu dalika, kitaab Allah, saasuu Ilaahay uu qoray. Wa uxilla lakum, waxaa laydin xallilay, maa waraa'a daalikum, intaa wixii ka gadaalay waa laydin xallilay. Taa aayaddu sheegtay, waxyaalo aan badnayna axaadiista nabigaa sheegtay oo ah haween iyo habaryarteed inaan la kulmi karin, haween iyo eeddadeedan inaan la kulmi karin. Qaybtii uu Qur'aanku sheegay, qaybtii nebigu uu sheegay, wixii ka gadaalay waa xalaal. Marka wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum. War aan aada loo hubin ayaa Shaafici laga sheegay oo ah haddii uu nin haween isticmaalo zina, walciyaadu billaah, ee gabar ay dhasho, gabadhaas ma guursanayaa? A'immadu waxay leeyihin maya, maya. Laakiin Shaafici baa Ogolaa la yidhi, laakiin ma sugna, waa la sheegay ama. Laakiin a'immada kale waxay dhaheen maya. Maxaa jira? Gabadhiis miyaa sharcan miyay tahay gabadhiis? Ma dhaxlaysaa? Maya. Ma nasab sheeganaysaa? Maya. Say gabadhiis ku tahay marka? Culummadu waxay dhaheen dhinac markii la fiiriyo gabadhiis ma ah sharcan oo loo nisbayn maayo, mana dhaxlayso, laakiin dhinac markii laga fiiriyo iyo waaqic jira, biyihiisay ka timid, dhinacaasna gabadhiis waa ka timid, mana la inkiri karo saas. Marka binaan calaa daalika waa xukun qaybsan. Markii la fiiriyo inay biyihiisa ka timid waa gabadhiis, mana guursan karo. Laakiin markii la fiiriyo sharcigu inuu biyahaas xurmo tiray, ma dhaxlayso, nasabna lama wadaagto. Ayib, wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum. Ma dhici kartaa nin inuu guursado adeerkiis oo Maxamed la yidhaahdo, adeerkiis oo Cusmaan la yidhahdo, laba gabdhood uu dhalay? Markaas ma bannaan tahay? Haye, su-aal waa yaa ka jawaaba? Adeerkiis Maxamed la yidhahdo gabadh u dhalay iyo adeerkiis la yidhaahdo Cusmaan gabadh u dhalay, buu wuxuu leeyahay labadooda cawada isla guursanaya. Haye, waa bannaan tahay? Eeshi daliil? Wa uxilla lakum maa waraa dalikum soo geli. Wa uxilla lakum maa waraa dalikum. Ayib, habaryartiis oo Caaisha ah iyo habaryartiis oo Khadiijo ah, laba gabdhood oo u joogta uu leeyahay cawadan wada guursanaya, iyada mumkin ma tahay? Mumkin. Maxaa daliil u ah? Ha, wa uxilla lakum maa waraa dalikum. Wa uxilla lakum maa waraa dalikum. Maa acraabteedu maxay tahay? Waa naa'ibu faacil fi maxalli rafc. An tabtaguu biamwaalikum waa badel, waxay bedel ka tahay maadaas. Wa uxilla lakum waxaa laydin xallilay maa waraa'a daalikum, intaa wixii ka gadaaleeya. An tabtaguu biamwaalikum, maalalkiina inaad ku dalabtiin baa laydin xallilay. Ibtigaa'ukum biamwaalikum baa laydin xallilay. Bedelkaas marka muxuu yahay? An tabtaguu waa bedel min maa ya. Wa uxilla lakum maa waraa'a dalik, an tabtaguu biamwaalikum maa laydin xallilay. Bedelkaas yaa magac u sheegi kara? Bedel iish? Bedel bacdi miya? Bedel iish? Ishtimaal. Maa sha Allah, bedel ishtimaal. An tabtaguu biamwaalikum, inaad ku dalabtiin amwaashiina oo aad haween ku guursatiin ama aad ku soo iibsatiin, muxsiniina adinkoo dhowrsan oo zina ka dhowrsan, hayra musaafixiina. Xaal waayo marka muxsiniina adinkoo xaal aad tihiin kuwa ka dhowrsan zino, hayra musaafixiina oo aadnaan ahayn kuwa zinaysanaya. Almusaafix bimacnaa zani waay, musaafaxa, musaafaxa bimacnaa zina waay. Marka waa xaal mu'akida waayo. Muxsinku waa hayru musaafix, xaal iyadana waaye mu'akid ah. Muxsiniina hayra musaafixiin oo ah kuwa aan zinaysanayn, kuwa aan zinaysanayn. Fama stamtactum bihi, maa bimacnaa man waayo, man istamtactum bih, haweenkii aad ku raaxaysatiin oo minhunna haweenka ka mida. Maa bimacnaa man, man istamtactum bihi minhunna, waxay aad ku raaxaysatiin bihi xaggay u laabanaysaa marka? Maada oo bimacnaa man u laabanaysa.
Minhunna damiirka xaguu laabana? Isagana maadu u laabana. Faatuuhunna ujuurahunna isagana maadu u laabana. Maxaa jira? Maa bimacnaa man, lafdigeedu waa lafdun mufradun mudakar. Damiirka u laabanayo waxaa bannaan in laga dhigo mufrad mudakar binaa'an calaa lafdigiisa sida ah. Marjica lafdiga a wuxuu yahay, marjica damiirkaasa wuxuu yahay lafduhu lafdun mufrad mudakar, ya saasoo maaha. Waxaa kaloo bannaan in la jamciyo, maxaa yeelay xagga macnaha waa jamc. Marka hadda damiirka bihi maadu u laabtay, minhunnana iyadu u laabtay, ujuurahunna iyadu u laabtay biictibaari almacnaa, jamca loola jeeda. Fama stamtactum bih, maada marka waa bimacnaa man oo mubtada ah. Istamtactum bihi minhunna faaatuuhunna ujuurahunana waa mubtadahaas khabarkiisa, waa jumladaas ka kooban shardiga iyo jawaabta. Istamtactum bihi minhunna faaatuuhunna ujuurahunna, jumlo shardi ah iyo jawaabteedu soo maaha. Jumladaasaa fii maxalli rafcin khabar mubtada ah oo ah maadaas. Fama istamtactum bihi, wixii aad ku raaxaysatiin oo minhunna haweenka ka mid ah, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna ujuurtoodii siiya. Ujuurtu maxay tahay? Muhuurtoodii waa fariida, xaalay tahay mid waajiba, mid waajiba. Muhuurtaas, ujuurtaas waa waajib. Ayib. Walaa junaaxa calaykum, korkiina dembi kama saara, fiimaa taraadaytum bihi, wixii aada isugu raadi noqoteen. Bihi xaggay u laabanaysaa? Ya maa taraadaytum bihi, waxaad isugu raadli noqotiin, min bacdi alfariidati, wujuubka kadib waxaad raadli isugu noqotiin oo ah maharkii in wax laga yareeyo ama wax lagu daro ama lasoo hormariyo ama dib loo dhigo, wixii aad raalli isugu noqotiin markuu maharkii waajibay kadib, dhib ma laha, waa wixii lagu heshiiyey. Haddaan heshiis jirinna waa in kaamil loo bixiyo. Walaa junaaxa calaykum, korkiina dembi kama saara, fiimaa bih, wixii aad raadi isugu noqoteen, min bacdi alfariida. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Allah wuxuu yahay mid cilmi badan, xikmad badan, oo shay walba booskii ku habboonay dejiyey. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.